In wasaaradda warqad iska soo saarto ama ay toos ula xiriirto ardayda Soomaaliyeed oo jaamacadihii hoos tageen, ayadoo baal dhaafayso jaamacaddii, waa wax aan nidaam iyo dowladnimo ka turjumaynin.
Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed wuxuu si xoog leh uga soo horjeedaa arrimaha qaladka ah ee sharciga baalmarsan ee wasaaradda caafimaadka ku kacday, kuwaas oo ay ka mid yihiin carqaladeynta hanaankii sooyaalkii waxbarasho ee ardayda jaamacadaha dalka, gaar ahaan ardayda kulliyadaha caafimaadka ee jaamacaduhu oo in muddo ay ka soo shaqaynayeen si loo xaqiijiyo tayada iyo dhakhaatiirtii la soo saaray intaba.
Kulan ay isugu yimaadeen Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed ayaa si adag waxay u cambaareeyeen faragelin ay Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya ay ku hayso nidaamka waxbarashada, gaar ahaan ardayda dhigata kuuliyadaha caafimaadka. Shir jaraa'id oo ay si wadajir ah u qabteen ayaa waxaa lagu sheegay in Wasaaradda Caafimaadka ay si toos ah ula wareegtay ardayda sanadkan ugu dambeeya ee kuliyadaha caafimaadka. Arrintaasi ayaana waxa ay tilmaameen inay caqabad ay ku tahay nidaamka waxbarashada jaamacadaha dalka. Midowga Jaamacadaha ayaa sidoo kale ku eedeeyay wasaaradda inay ardayda ka qaado lacaga aan sharci ahayn, taasi oo culays iyo burbur ku keenaysa bahda waxbarashada ee dhanka caafimaadka. Guddoomiyaha Midowga Jaamacadaha dalka, Doctor Maxamed Maxamuud Xasan Bidey, ayaa war-saxaafadeedkan warbaahinta u akhriyay, isaga oo ku baaqay in la joojiyo faragelinta si loo badbaadiyo mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed.
Maalmaha ugu dambeeyey waxaa jiray faragelin ka imanayo dhanka wasaaradda caafimaadka oo ku wajahan jaamacadaha dalka, gaar ahaan nidaamka waxbarashada ee kuliyadaha caafimaadka. Arrintaas ayaa keentay in Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed oo ka yeeshay kulan wada tashi tallaabooyinkan qaldan ee wasaaradda caafimaadka ku kacday, waxayna soo saareen qodobada soo socda. Jaamacaduhu waa xarumo waxbarasho oo leh nidaam, xeerar iyo manhaj tacliimeed oo ay ku shaqeeyaan, kuwaas oo haysta aqoonsi heer caalami ah iyo heer dowladeed. Wasaaradda caafimaadku waxay mas'uul ka saaran tahay howlgelinta, shaqaalaysiinta, ka faa'iidaysiga awooddaasi soo baxday ee aqoontaas dhakhaatiirta marka ay soo dhammaystaan waxbarashadooda. Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed wuxuu si xoog leh uga soo horjeedaa arrimaha qaladka ah ee sharciga baalmarsan ee wasaaradda caafimaadka ku kacday, kuwaas oo ay ka mid yihiin carqaladeynta hanaankii sooyaalkii waxbarasho ee ardayda jaamacadaha dalka, gaar ahaan ardayda kuliyadaha caafimaadka ee jaamacaduhu oo in muddo ay ka soo shaqaynayeen si loo xaqiijiyo tayada iyo dhakhaatiirtii la soo saaray intaba. Marin habaabinta lagu samaynayo ardayga Soomaaliyeed iyo jaamacadahaba intaba, gaar ahaan ardayda barata kuliyadaha daaweynta, qalliinka iyo ilkaha, iyo abuurista xasarado u dhexeeya ardayda, waalidiinta, isbitaallada iyo jaamacadaha, taasoo keeni karto dhibaatooyin halis ku ah bulshada Soomaaliyeed. Faragelin toos ah oo howlwadeennada wasaaradda caafimaadku ay ku hayaan shaqooyinka jaamacadaha, iyagoo baalmaray nidaamka maamulka ee jaamacadaha, xiriir toos ahna la sameeyey ardayda dhigata jaamacadaha, iyagoo una sheegay inay jaamacadaha ka soo tagaan. Howlwadeennada wasaaradda caafimaadka ay kula kacayaan ardayda jaamacadaha, taasoo ujeedkeedu yahay cabsigelin iyo inay ardadu si qasab ah looga soo wato jaamacadaha. Waxaan si xoog leh uga digaynaa in howlaha waxbarashada lasoo dhexgeliyo shirkado iyo qandaraasyo si dhaqaale looga sameeyo adeegyada waxbarashada, taas oo keeni karta burbur ku yimaada nidaamka waxbarashada dalka. Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dalka waxaan ugu baaqaynaa inay qaadato doorkeeda mas'uuliyadeed ee kaga aadan arrintan. Midowga Jaamacadaha Soomaaliyeed waxay go'aan ku gaareen in jaamacaduhu dalku ay sidoodii hore u sii wataan waxbariddii sanadka ugu dambeeyey ee kuliyadaha caafimaadka ee internship yearka. In haddii ay wasaaradda caafimaadka joojin weydo faragelinta aan sharciga ahayn ay ku hayso waxbarashada jaamacadaha, wixii dhibaataa ka yimaado iyada ayaa dhabarka saaran doonto.
Guddoomiyaha Ururka Dhakhaatiirta Soomaaliyeed, Doctor Saluul Maxamed Maxamuud, iyo guddoomiyaha Jaamacadda Imaamu Shaafici, Cabdiqaadir Sheekh Ismaaciil Sheekh Maxamed Faarax ayaa ku baaqay in la kala saaro marxaladda waxbarashada ee ardayga iyo marka uu dhammaysto jaamacadda si aan culays dheeraada loo saarin ardayda Soomaaliyeed.
Sida aan ognahay, ardayda waxay ku jiraan waxbarashada Soomaaliya oo caafimaadku waa 6 sano. Waxay ku jiraan lixdoodii sano oo waxbarashada. Waxaan markay dhammeeyaan ayaa waxay noqonayaan dhakhtar. Markay howlwadeen caafimaad noqdaanna waxay hoos tegayaan wasaaradda caafimaadka. Marka wasaaradda caafimaadka waxaan ka codsanaynaa in ay markay hoos tagaan oo ah dhakhtar markay yihiin inay la qabato, inay la fududeyso maxay shaqadii ay geli lahaayeen, tababarkii ay heli lahaayeen iyo sidii ay ku noqon lahaayeen dhakhtar shaqayn kara oo ay laysan ku qaadan lahaayeen. Marka taasaa waxay u baahan tahay in la iskala shaqeeyo. Laakiin ardayga jaamacadda dhigto waqtiga hadda la joogo wuxuu u baahan yahay inuu jaamacaddiisa dhammaysto. Wasaaradda caafimaadku waxay la xiriiri kartaa ama ay la sameyn kartaa markuu noqdo howlwadeen caafimaad. Howlwadeenka caafimaadkana waxaa uga dhiman sanadkan. Marka waxaan ku talinaynaa in aan waxa la isku qasin, intuu arday yahayna ardaynimadiisa soo dhammaysto, markuu howlwadeen noqdana, caafimaad noqdana, inuu wasaaraddiisa hoos tago oo wasaaraddiisa howshiisa la wado.
Waxaan rabnaa halkaa inaan ka dirno baaq aad u adag oo muhiim ah, annagoo u dirayna baaqaas wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan hay'adaha dowladda, taasoo ah maadaama dowladdu ay system iyo nidaam iyo wanaag nagu hogaamiso, inay taas ka muuqato oo ujeeddadeedu ay tahay tallaabo kastay qaadayso, noocay doonto hawla jeedo, inay kala tashato ciddii ay qusayso. Jaamacadaha Soomaaliyeed hoggaanay leeyihiin, nidaamay leeyihiin, guddoonay leeyihiin, xafiisay leeyihiin, email ay leeyihiin, meel laga soo xiriir leeyihiin. In wasaaradda warqad iska soo saarto ama ay toos ula xiriirto ardayda Soomaaliyeed oo jaamacadihii hoos tageen ayadoo baal dhaafayso jaamacaddii waa wax aan nidaam iyo dowladnimo ka turjumaynin. Waxaana soo jeedihaynaa dhammaan hay'adaha dowladda u soo jeedihaynaa, waxaa in ku filan inaana la soo xiriirtaan jaamacadaha, la soo xiriirtaan, la fadhiisataan, laga doodo, isla markaas wax la iskula og yahay dadkan anfacayo, dowladdana u hiilihayo aan isla gaarno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan baaq u dirno wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo jaamacaduhu hoos tagaan. Waxaa la rabay inay ka xigsato wax kasta oo jaamacadaha culeys ku ah ama wasaarad ka soo baxo, intaysan jaamacadaha ka hadlin inay wasaaraddu ka hadasho, kala xiriirto, ka warsato. Maxaa yeelay ayadaan hoos tagnaa, ayadaa ruqsadana siiso, ayadaana innaga ninka la yidhaha aan hay'adda sharciga oo jaamacaduhu hoos tagaan ah iyo tacliinta sare. Marka wasaaradda waxbarashadan waxaan u baaqaynaa inay doorkeeda qaadato, taas ayaan ka codsanaynaa kuna adkaynaynaa. Mar kale waxaan ku baaqaynaa oon adkaynaynaa warmurtiyeedkan iyo qodobada ka soo baxay jaamacadaha Soomaaliyeed oo midowgan ku midaysan 60 ku dhowna way isku raacsan yihiin. Waxaana rajahaynaa in dowladnimada iyo nidaamka loo soo noqdo oo dhammaantiin aan waddada saxda cagta saarno insha Allah.
Golaha Midowga ayaana walaac ka muujiyey heshiisyada qandaraasyada ee wasaaraddu ku xirayso shirkado gaar ah, kuwaasoo ay sheegeen inay halis ku yihiin mustaqbalka waxbarashada caafimaadka ee ardayda ka soo baxaysa jaamacadaha dalka ee dhigta kuuliyadaha caafimaadka. Sakariye Maxamed Salaad, 5 Somali TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.